Howlgalkani ay sida wajirka uga sameeyeen caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ciidamada nabad sugidda, booliska oo ay weheliyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Howlgalkani ciidamadu ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu sii adkeeyo amniga magaalada. Saacadihii uu socday howlgalka ayaa lagu baaray gaadiidka, goobaha ganacsiga iyo guryaha, waxaana lagu soo qabtay laba ruux oo la tuhmay, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Jowhar, laba xidigle Xasan Cabdulle Dhaqane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahaygi subxaana wa tacaala baa mahadsan oo shaqadan caawa aadnay noogu soo dhammaystiray dhib la'aan. Waxaan ka shaqaynaynay oo caawa aan ka howlgalnay xaafadaha degmada Jowhar, xaafado ka mid a, taas oo ciidamada oo nabad sugidda iyo kuwa booliiska gaarka oo Haramcad iyo kuwa kale oo Hirshabelle oo caadiga, dhammaanteen halkaan ka wada howlgalnay, annaga oo ka faa'iidaysanayno khibradda iyo xirfadda ay u leeyihiin ciidamada gaarkaa oo Haramcad, qaabka wax loo baaro, qaabka guryaha loo galo, qaabka dadka loo baaro, dhan kastaba annagoo tababarna inoo aheeday, shaqo qaranna aan ku jirnay. Alxamdulilaahi, waxaan ku soo qabannay laba ruux. Labadaas ruux hadda wax macnaha ku hayna male oo isbagta aan ku hayna male, laakiin tuhu waaye. Baaritaan kadib haddii wax ku soo baxana waxaan horgeynaynaa insha Allahu cadaaladaan horgeynaynaa. Haddii wax lagu waayana waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waan fasaxaynaa haddii laa yidhaahdo. May, waxba laguma soo qabanin, wax hadda dhibo hadda kalan ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlgalkani ayaa ku dhammaaday jawi nabadeed, waxaana si aada u soo dhoweeyey shacabka ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.